Jimciyadda Mujtamac ee ka shaqeysa dhinaca arrimaha bulshada iyo horumarintooda ee magaalada Berbera ayaa maanta deeq kala duwan oo loogu talagalay in ay dadka maskaxda wax ka qabeen ku jira cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera ay kaga qayb qaataan maalinta munaasabadda ciidda ku wareejiyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo weliba maamulka caafimaadka ee gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta cisbitaalka ee magaalada Berbera ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Ismaaciil Axmed Maxamed oo isagoo ka socday jamciyaddaasi Mujtamac, islamarkaana ah guddoomiyaha jamciyaddaasi, oo isagoo ka warramaya qaybaha kala duwan ee ay ugu talagaleen deeqdan ay maanta guddoonsiiyeen dadkaasi maskaxda ka jiran ee ku jira cisbitaalka dhimirka.
Hawsha tana waxaa soo qabanqaabiyey oo muddo kasoo shaqeynaya Jamciyadda Khayriga Almujtamac, oo ah jamciyad dacawiya oo khayriya oo ka shaqeysa arrimaha bulshada ee magaalada. Isla markaa waxaa ku deeqay hantida tan ah maarayaha kaydka amaha shidaalka ee Sheekh Salawaan iyo dhalinyarada gobolka Saaxil, oo iyaguna sanad walba arrinkan oo kale si fiican uga qayb qaata. Maarayaha iyo dhalinyaradaba runtii waa aad baan ugu mahadnaqanaa. Labada qaybood, haween iyo rag, ayay ka kooban tahay, sida kabo iyo macawso iyo garamaan, dharka ciidda oo dhammaystiran oo 60 qofa ayay ka koobantah.
Maamulka cisbitaalka ee dhimirka, gaar ahaan agaasimaha cisbitaalka ee magaalada Berbera Caashe Aadan Guuleed, ayaa iyana si weyn ugu mahadnaqday dhallinyaradaasi iyadu soo gaadhsiisay deeqdaasi cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera, islamarkaana tilmaantay in ay muhiim tahay in lagu daydo dhallinyaradaasi, islamarkaana wax loo qabto dadkaasi iyagu xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalada iyo jeelasha magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaaro iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa labadooduba si weyn ugu mahadnaqay dhallinyaradaasi, waxaanay u soo jeediyeen dadka ku dhaqan magaalada Berbera iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb qaataan sidii wax loogu qaban lahaa dadka dhimirka wax ka qaba oo iyo mas-uuliyad weyne ka saaran tahay qof kasta oo uu xiskiisa Ilaahay u dhammaystiray.
Jimciyata Mujtamac oo dhalinyartaa yaryar agteeda taagan ee weliba degmada Berbera ku nool ee iyagu jeebkooda ka soo ururiyey sadaqaadka, iyo walaalaheena Germany wax ka soo dhiibay ee sadaqada ka soo dhiibay. Waxaan jecelnahay hal qodob uga faa'iidaysto jaaniskan maanta. Cid kastoo ay maqlaysaa, waxaan odhan karnaa waxay dadku ay ka jawaabeen oo ay qaateen dadka khayrka jecel inay u mariyaan deeqihii ay u soo gudbin jireen mental hospitalka ama isbitaalka dhimirka ee Berbera, inay u soo mariyaan nidaamka saxda ah.
Ee saddexda qaybood ahaa, amba dhalinyarta ha noqoto, amba gabdhaha ha noqoto Iswiilan, amba ha noqoto mataqaana France inanka ka soo dhiibay, waxaan leenahay jazaakumullah khayr. Miisaanka xasanaadka Allah idinku kordhiyo, Allah idinku zaa'idiyo.
Geesta kalena maamulka cisbitaalka ee magaalada Berbera ayaa maanta deeq lacaga ka guddoomay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Faransiiska, gaar ahaana magaalada Lyon. Caashe Saleebaan oo iyadu deeqdaasi mas-uulka ahayd ayaa ku wareejisay agaasimaha cisbitaalada magaalada Berbera Caashe Aadan Guuleed lacag gaadhaysa $1066 oo loogu talagalay dadka ku jira cisbitaalka dhimirka ee Berbera.
Waxaa weeye anaga oo kale nimi, aniga iyo odagayga waxaanu ka nimi dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Lyon, taas oo waxa weeye dhowr dumari sadaqaday soo dhiibteen ayaan waxa weeye sidnaa. Inkastoo waxa weeye wax weyn aanay ahayn, haddana kolley waxa weeye waa xusid.
Caashe Aadan Guuleed ayaa iyana si weyn ugu mahadnaqday jaaliyadda ku dhaqan dalkaasi Faransiiska ee soo taageertay dadkaasi.
Jaariyadda xasanaadka aan ka guraynin walaalahooda dhimarka ah u soo naxariistay, annaguna haddaannu maamulkii nahay aanu u taagannahay insha Allah bidmillaahi kariim inay wixii ay keenaan ay gaadho gamcihii loogu talagalay ee ahaa dadka dhimarka ah inay waxaasi gaadhaan.
Saade Jaamacadoon oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa isla maamulka cisbitaalka ee magaalada Berbera ku wareejisay deeq furshaana oo loogu talagalay in ay ku jiifsadaan dadkaasi xanuunsanaya oo ay ku deeqeen jaaliyadda Maalmo ee dalka Sweden, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Anigoo ka wakiila hablaha degan Sweden ee magaalada Maalmo oo deeqay noo soo wakiisheen oo ah $300 ah oo nagu soo iibnay furshaanta halkaa dambe taalla, oon doonayo inaanu guddoonsino agaasimaha cusbitaalka Berbera.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera.